Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo Dun Carbe TV. Adoo magacaa ku bilaabay.
Waa ku dhaway walaal, mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Maxamed.
Cabdifataax, saad u aragtaa shaqo joojinta lagu sameeyey guddoomiyihii xidhiirka kubadda ciyaaraha Somaliland iyo weliba baadhista ay dowladdu sheegtay in la baadhayo?
Waniyow horta Cabdiraxmaan oo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye ninkan odayga ee Fuaad la yidhaahdee guddoomiyaha xidhiirka ahaa, horta niyow in badan baa waa tii dee warkiisa aynu dee haynay. Magaaladan Burcana niyow in badan bay dee ka cabanaysay oo wuxuu dee ku sameeyey isaguna waa garanaya dee Burco iyo Somaliland ba waa garanaysaa. Haddaanu reer Burco nahay, arrinkan iminka wasiirku uu go'aankan uu qaatay inuu shaqada ka joojiyo, in baaritaan la geliyo, horta labadaba waa soo dhaweynaynaa. Ninkanna wuxuu u eegayay nin awooddiisii ku tagrafalay oo awooddiisii awood ka badan isticmaalay. Marka waxaanu leenahay haddaanu reer Burco nahay, Fu'aadow, annagu dee guruubadii soo dhaafnay oo koobkii qaadnaye, bal adiguna baaritaanka ka soo gudub.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowo saaxib Dun Carbe TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Sadaam Salebaan Idle. Maxaa la dhahayey niyo, horta waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha shaqa hakinta lagu sameeyey. Waxaad u eeg tahay xukuumadda Muuse Biixi inay dib ugu soo noqonayso cadaaladda. Walaalkayo, markii horeba guddoomiyaha xidhiidhkaas wuxuu eekaa horta guddoomiyaha Hargeyso qura ka shaqo gala, uma eekin guddoomiye gobolladoo dhan amba la dhaho wuu siman yahay. Waxaanu rajaynaynaa niyo kolleyba kaasi indho soo noqonayo muu lahayne in sidaa halkiisa uu ku joogo guddoomiye xidhiidh oo dhallinyarta u siman in la soo doorto insha Allahu tacaala. Aad baan ugu rajo weynay taa, walaalkay.
Hore wuxuu yidhi guddoomiyuhu, haddaan reer Burcnay, uu reer Burco ku yidhi gurubyada soo dhaafa. Adoo caawa maxaad ku leedahay guddoomiyaha?
Waxaan leeyahay horta guddoomiyuhu markiisii horeba wuu caddeeyey colaadda Burco intaan tartanku waa uusan bilaabmin. Markii dambena waxaanu noo caddaatay dee cadaawadda inuu weliyi halkiisii uun uu ka soo wado. Markii horeba hoos buu noogu dhigay, annaga dad iska qalbi fiyo waxba magaranaysaay fahmi weynay. Laakiin waxaanu leenahay guddoomiye, anagu kugu fogaan maynaye, yaa bal muwaadinimada ku soo noqo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dun Carbe TV kusoo dhowow. Adoo magacaa ku bilaabay walaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo.
Faadume, si aad u aragtaa shaqa joojintaa lagu sameeyey iyo baadhistaa la yidhi waa la baadhayaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland?
Waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Burco, Fu'aado waan soo dhaafnay guruubadii, aadna baadhista soo dhaafo, barxadda iskugu keenkeen tageene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowow Dun Carbe TV. Adoo magacaa ku bilaabay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Subeer Cabdiqaadir Axmed.
Subeer Cabdiqaadir, saad u aragtaa shaqa joojinta lagu iyo baadhitaanka lagu sameynayo ama loo ballan qaaday in la baadhayo, shaqadii in laga joojiyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta?
Ninkan marka hore wada Hargeysa khaliyo ahaa, mise Somaliland ba ahaa. Iminkana Hargeysa laga joojiyey. Marka maalinta gudoomiye xiriirka Somaliland la doorto, maalintaas inoo ahaanaysa innaga.
Reer Burco wuxuu hore ugu yidhi soo dhaafa reer Burco, guruubyada soo dhaafa. Adoo caawa isaga maxaad leedahay?
Waxaas way dhamaatay. Adigu caawa baaritaanka soo dhaafan lahayn adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow Dun Carbe TV. Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Shombe.
Shombow, saad u aragtaa shaqa joojinta iyo baadhista lagu sameynaya guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland?
Kan guddoomiye moohayna tuug buu ahaayee, xoolo dhaqato ah markiiba horeba raggaa baadhaya xidha ku dhan kaniya.
Sidaan wada ogsoonahay, guddoomiyaha waxaa lagu eedeeyey inuu yahay qarandumis. Adiga qarandumisnimaas ma ku muuqataa?
Waayo, sandhigii ma aha arkaynuun lahaa Burco guruubyada soo dhaafta, guruubyadiina dhaafno koobka qaadnaya, muxuu doonaya?
Maxaad markaas adigu aad caawa fariin u diraysaa guddoomiyaha?
Guddoomiyaha fariinta u diraya waxay tahay 5 sano iyo 3 milyan ka qaada.
Mahadsanta saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowow Dun Carbe TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Yuusuf Xajaca.
Yuusuf Axmed Jaamacow, saad u aragtaa shaqa joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland?
Wallaahi ceeb bay ku tahay, isagoo godob hore Burco ka galay oo yidhi sideed dhamaadka la soo dhaafo, Burco soo dhaafto. Haddana waan ku farxsanay xilka laga qaado, shaqada laga joojiyo. Isagaana ceeb ku tahay in nin ciyaarihii dhexoo ah uu dad gobollo qaar la safto, isaga sharaf dhac ku tahay. Gobollada Somalilandna way wada siman yihiin, sharaf dhac bay ku tahay. Aad aadna waan ugu farxsan laga qaado xilka.
Sida ay dowladdu sheegtay ama wasiirku sheegay, ninka waxaa lagu soo eedeeyey inuu qarandumis yahay. Adiga qarandumisnimadaas ma kuu muuqataa?
Way u muuqataa. Musuqmaasuq baa u dheer. Ciyaaro waxaa jirta uu lacaga ku qaatay. Waxa weeye markaa war ku faraxsan musuqmaasuqaasina uu jiraa. Waxaa leeyahay tallaabaha laga qaado, godobtii hore Burco ka galayna ha lagu ganaxa baa leenahay.
Waad mahadsanta saaxib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dun Carbe TV kusoo dhowow. Adoo magacaa ku bilaabay saaxib.
Aad iyo aad baan u magacaygu waa Maxaad Jaa Cali.
Maxamed Jaamac Calow, Si aad u aragtaa shaqa joojinta iyo baadhista lagu sameynayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland?
Waanu ku raacsannay ciddii shaqada ka saartay in laga fadhiisiyaba, maadaamuu godob ka galay Burcadde. Wixii hore uu sameeyeyna waanu ogey inuu lahaa guruubyadaa soo dhaafta Burcadde. Nina ragga reer Burcana xiniyuu qabtay, dee uu xiniya taabtay. Sababta keentay inay koobka qaadaanna waa taas, saasaan kuu sheegaya.
Waxaa lagu eedeeyey, sidaynu wada ogsoonnahay, guddoomiyaha inuu yahay qarandumis. Adiga qarandumisnimadaasi ma ku muuqataa?
Waayo simaana igu muuqan. Gobollada Somaliland gobol ka mida buu ayuu cabaareeyey kawdhe, waana ku asxan. Aad iyo aad bay ugu wanaagsantay in shaashadahaba gebigiisaba laga saaroba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow Dun Carabiya TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Cabdulle Maxamed.
Cabdulle Maxamedow, saad u aragtaa shaqa joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland?
Kaasi marka horeba midhis lama wahaynba, anaa dhaamayba. Yaa waxaan leeyahay, marka hore wuxuu ahaa reer Hargeyse, waa kii lahaa Burcaa soo dhaafso isteedomaadke, koobkii baa annaga ahaynee. Dee waxaan ku leenaha naga joog meeshaana waacana yaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow Dun Carabiya TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Salmaan Jaamac Maxamed. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salmaan Jaamac Maxamed.
Salebaan Jaamac Maxamedow, saad u aragtaa shaqa joojinta iyo baadhista lagu sameynayo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland?
Way fiican tahay, waana soo dhoweynaa shaqa baadhista, sababta wuxuu ku gudbay systemkii magaalada, nidaamkii kubadda ciyaaraha. Sidoo kale waxaa jirta cadaalad darre ka dhacday gobolka iyo gobollada Somaliland oo dhan. Marka nidaamkaas kolle waa ugu fiican yahay in la baadhana, waa si wanaagsan.
Waxaa lagu eedeeyey guddoomiyaha inuu yahay qarandumis. Adiga qarandumisnimadaasi ma ku muuqataa?
May, taa waa dee kolle waa gaf bay noqonaysaa, laakiinse nidaamka horta wuu ku khaldamay oo markii hore khalad buu nidaam khaldan buu kolley ku kacay. Marka systemka kolley waa in baadhitaan fiicanna in lagu sameeyo. Kolley qaradumisna way noqonaysaa, sababta uu ku gafay reer Burco. Marka qaradumis weeyaan kolley.
Odhahdiisii ahayd reer Burco group stageka soo dhaafaan, maxaad kaga jawaabaysaa caawa?
Dee kolley ugu arko dee wixii dambena waxaan u malanayaa inaanu dee dib soo istaagin. Gobolkana dee markii hore kubadda ku fiicnaa gobolku, aqoontana gobolka ku fiican yahay. Marka labada nidaamba kolley gobolku ku fiican yahay labadana inta wixii dambena dee reer Burco dee kolley koobka dambena way qaadi doonaa insha Allah.
Waad mahadsantahay saaxiib.